Xisbi ahaan waxaannu diyaaru nahay oo diyaarinay platformka dhallinyarada aanu isleenahay xisbiyada waannu ugu horraynaa. Golayaashayada nooc walba way ku jiraan, way ka muuqdaan. Maxamed baaba tusaalaha waa arkayseen, maalintii shantii sane la doortay ka dhammaatay ayuuse soo taagayo shantii sano. Maxamed Sidiiq Dhamme, shantii sano waa iga dhammaatay, waan ka degayaa kursiga. Sidaasoo kale haweenku waxaanu nahay xisbiga keliya ay ku jiraan hoggaankiisa, hoggaanka u sarreeya ay ku jiraan. Waxaan arkayey qolada Kulmiye oo lahayd ama madaxweynuhu ka hadlayo oo uu leeyahay haweenka oo u qiiraysan yahay haweenka in wax laga beddelo. Xisbiga Kulmiyaana wuxuu leeyahay 60% ama 60 MP baan idhaahdo leeyahay golaha. 60kii xildhibaan baa diiday kootadii. Annaga dee intayadu waa dhowr, waa labaatareeyo, waxbaba may buuxinaynba kooram, cod may buuxinayn. Sidaa ay tahayna Cabdilqaadir Jirdaa hoggaaminayayo in kootadii laga shaqeeyo kaga hadlay golaha iyo geedkaba kaga hadlay, isku dayey. Dee waxay ka socon weyda Kulmiye. Haddii ay marraa golaha ka soo celiyaan, marraa haweenka iyo dhallinyarada la ooyaan, waxaan leeyahay qolada Kulmiyana dee sax maahee. Waar haddaa waxu qabanaysaan, waxu qabta, idinkaa joogeen. In lala ooyo lala baroortaa waxba tari mayso. Waa laga yaabaa in qaarkood yidhahdaan shalay waa adii Xirsiyo uu joogay. Haayoo shalay baan joogay, wax la qaban karoo lagasiyana waan ka tego. Gurigan dhallinyarada halka ay ku faanayaan dadkii dhisay baan kow ka ahaa ee la bilaabay. Haayoo da'da ay maanta sheeganayaan dadkii kala ololeeyey ee la hirgeliyey baan ka mid ahaa. Marka waxaan leeyahay maalinba nin baa joogay, qoladiinna maanta joogtaa ka shaqeeya. Ha odhannina uun waxaasaa la doonayaa. Cidda laga doonaya looga fadhiyaa waa xukuumadda. Waxaasaa loo baahan yahay dee xisbiyada mucaaradkaa leh, annaga positionka iyaga ha nagu qabsanine. Xisbiyada mucaaradkaa inay waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa loo baahan yahay. Ninkii looga baahnaaye xukuumadda joogay inuu isna intayadii ku celceliyo yahdo waxaa loo baahan yahay, waar dee gar maaha. Annaga godka iyaga ha nagu qabsanine, kiinii idinka waxqabadkaa laydinka sugaya, waxqabadkii baa laydinka doonaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, dhallinyaroy, ee canaani waxba tari mayso, dhallinyaro iyo haweenba. Marka dadka la eego, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelka ama odayaasha la sheegaya waa inta faamiliga keliya una. War waxaa muuqata inaynu dhammaanteen halkii la doonayay ka gaabinaye. Bal dhallinyaroy, idinkaa xooggii iyo caqligii cusbaa laydinka sugayaa, enerjigii iyo dhiiranaantii leh. Bal cid kale intaydaan wax tarin, idinku lafiinna wax tara. Waxaan Soonyo u soo jeedinaya, berigii horena sidaas leeg baan u soo jeediyey, waan ku celinaya. Soonyo, haddaa u ololaysaan marka horeoo tidhaahdaan dhallinyarada ha la keeno, ha la keeno, oo markay kursiga tagaan aydan ka daba tegin, oo kursiga markay tagaanna ka hadhaan, daadeerayaal, tani xashiish baynu dhaaminaynaa, marka waxba tari maysee, dadkana hadaalin, idin haysdaalinna. Waa mahadsantihin.